Waxaa ku socda dagaal Soomaaliya wado, Daarood wado, Harti wado. Hadalka haddaan lagu dhowaan, wax ka xun baa lagaga dhowaadaa. Hadiyaa habeen miidiyaha waxaa ku jira inay Daarood jebiyeen soo duulay dalkan. Dad dhibteenna jecel oo colaaddeenna jecel oo kala fogaanteenna jecel oo reeraheenna kala qodaya oo innagayna kala wada yaa ku soo duulay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana ku dul istaagin, ninkaa garka cad ismada dhaqanka Isaaq ugu waaweyn buu ka mid yahay. Ceerigaabo waxaa ka dhacay inaysan heshiis ahayn oo kufsi cad oo loo geystay magacii Soomaaliyeed iyo magacii Daarood iyo magacii Hartiyeedba. Muuqaalka qodobka u horeeyaan kugu dul istaagayaa, hayga degdegina, dhagahagaysii. Qodobka labaad ee muuqaalka waxaa weeye, ninkii hadda kadib hurdoow ogow, ninkii soo jeedow afar indhood yeelo. Wixii hore Yacquub sheegi jiray dhan ka kac. Waxaa soo socota masiibo saameyn doonta culimada Puntland, siyaasiyiinta mucaaradka ah, ragga wariyayaasha ay wax qorqora, dhammaan in dhegta dhiigga loo dirayaa ku dul istaagaya. Ciidamo Al-Shabaabna ninkii inuu keensadayba muddo warkaas oo aan ku daba joogay caawan xaqiiqdiisii isagana idiin soo wadaa, yaa iga degdegi. Waaya ninka sidaa u hadlaya, Soomaaliyey, waa nin Cisaaq ah. Meesha uu ka hadlayana waa Ceerigaabo, waa meesha lagu leeyahay nabad, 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 nabad. Qodobka inta aan si qoto dheer u dul istaagin, heshiiska inta aan kuu dul istaagin, waxaan halkan ka raaligelinayaa suldaanka. Qodobkaas si fiican u fiirso. Waxaan rabaa in halkan ka raaligeliyo suldaanka guud ee beesha Daarood, suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Ninka aa u jeedaan suldaanka ah, ninkan isagoo nin raga ah oo kaalay arag ah oo isku toostoosan oo waxna diidi kara waxna yeeli kara buu duulay dhowr bilood ka hor, 3 bilood ka hor buu duulay. Safar buu wuxuu ku aaday halkaasi Imaaraadka, bil buu maqnaa. Markuu soo noqday oo uu ka soo noqday Imaaraadkana, waa ka adigu waa ujeedaa, waa ujeedaa, qof kastana waa ujeeda, Ilaahayna waa ujeedaa, annaguna waa ujeednaa. Saasuu noqday ninkii. Marka waa raaligelin ku leeyahay suldaan, raalli ahow. Iyadoo ay safarkaasi uu jiro, maalowta Siciid Cabdulaahi Deni markuu Dubay u duulayey, ninkan saaxiibkiis oo caaqilka ah sawirkiisa ujeedaan baa gantaal lagu dhuftay. Nig saastuu gaariga gantaalka ugu dhacay. Caaqilkanu ninkaanu ka yimi, suldaanku markaa kasoo tegey. Koolkii u horreeyey gaariga gantaalka ma ku dhacay nig iyo koolka soo galay suldaanka one second xataa uma dhexeen. Saciid Cabdullahi Deni soo wacay oo ku yidhi, ninkii saaxiibka caaqilka ahaa baa hadda geeridiisa laisoo sheegay. Ninkaani waa naxay. War goorma? Hadduu dhintay baa leeyahy, annagaa baarana buu yidhi. Laakiin adiga mid baa ku faraya: qof Dhulbaantaa taleefonka ha ka qaban, qof Dhulbaantaana ha la hadlin, wax dowladda federaalka ka socda ha la hadlin, Majeerteenka kale aniga iga soo horjeeda ha la hadlin, qof kale lama hadli kartid. Boorsooyinkaaga xirxiro, toos Ceerigaabo u aad baa leeyihi. Wax siyaasada ma geli kartid. Arrintan nabaddana nimankii Cisaaqanaa la hadlay, haadaa wasalaam baa layidhi. Ceerigaabo u dhufo. Isagoo saa u gariiraya ilaa ay hadda aljismu alxaadir bay yidhaahdaan Carabtu, walqalbu alqaa'ib. Qalbigii waa tegey. Ma Imaaraadkaa qaatay qalbigii? Ma gantaalka saaxiibkiis ku dhacay baa sababay? 3 habeen ka hor buu waraysi bixiyey. Wuxuu yidhi, ninkii saaxiibkay ahaa oo xogahyaha ii ahaa oo caaqilka ahaa oo la dilay, waxaan ka wada hadalnay Siciid Cabdulaahi Deniye. Ilaahay hadda dilkii ima soo cadeen. Markuu saa fiido ugu jiray, kool baa soo galay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la yidhi, taa waanu ka wada hadli doonaa, adiga Ceerigaabo tag oo nabadda soo dhamaystir baa lagu yidhi. Caaqilkan yaa dilay marka? Ma dowladda federaalkaa dishay? Saddex igu wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, nin kasta oo Puntland jooga waa ogyahay, nin kasta oo Hartiyana waa ogyahay. Dembigaasoo dowladda federaalka geli lahayd oo Hawiye geli lahaa, ilaa ay Qaramada Midoobaan gaarsiin lahayd. Siciid Cabdulaahi Deniyo saa u galgallay, waa waray tollaayey, caalamkoy naga soo gaaray, waa nala soo weeraray baad arki lahayd. Maalina kama hadlin, biju kama dhihin biju. Taa beddelkeed waxaad arkayseen kuwa jirkooda ka ganacsada uu lacagta siiyo oo TikTok maku arki jirta naag tiraahda, "Ninkaygaa badiyey, ninkaygaa badiyey, ninkaygaa badiyey, ninkaygaa badiyey." Kuwa ka daba dhaha oo caaqilka Al-Shabaab ku sheegayso markhaanti kamid ahayn, iyagoo dhahaya caaqilku waa Al-Shabaab iyo Xutiyiintu hubkay u geen jiray iyo hub buu gadi jiray, ma arki jirto? Waa wax WhatsAppka lagu soo dhiibay wey. Intaasoo dhanna cabsigelin bay ahayd, cabsigelin iyo in haamadda la isjaro. Hadda ninkaa suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, Arrintaas aniga ila soo aadeen intaan qodobka heshiiska u gelin, anoo Yacquub Siyaada oo Jarmalka jooga oo citizen Jarmal, reer Xuseen Jarmal ah, reer Xuseen Jarmal anoo ah, bay arrimaha ila yimaadeen. Waa Daacish, waa waalan yahay, halkan ay ka dhacday, lacag qaado, aamus, ha hadlin, waa arrimaha qaarkood ha ka hadlin. Anoo xoraan dhashay anugu, kii caddeyn iga haya waa ku celinaya sidii xalay Saciid Cabdulaahi Deniyo. Aniga caddeyn iga haya, xataa muuqaaladeeda si khaldan u turjumo, gaalada ugee, khayr Allah ku siiya, anaaba kaa baryayaba ugee. Laakiin anugu nin subaan ah, nin la cabsi gelin karaan maaha. Marka suldaanka waxaa saas uu ka dhigay naayaa waryaaga uu hadlilayahay. Anigu halka markii dhaan aan ka qaado bulaalka waa ku bulaala iyo enerjiga iyo awoodda aan ka helo, awood baan ka helaa iyo wallaahi karti iyo geesnimaan ka helaa. Wakaa suldaankii saasuu noqday. Waaya, maxaa lagu heshiiyey marka Ceerigaabo? Ceerigaabo waxaa lagu heshiiyey gobolka Sanaag oo dhan si u dhan yahay. Fariinta Warsangeli gadaal baan ka dul istaagaya u dirayo. Gobolka Sanaag oo dhan in beesha Cisaaq ay hadda kadib maamusho, gobolka Sanaag inuu yahay gobol ka go'ay Soomaaliya oo Somaliland ay leedahay, dekada Laasqoray inuusan Dhulbahanta qaadan, Majeerteenna intifaacsan oo Cisaaq ay hadda kadib leeyihiin. Wixii hadda kadib markii laga dego laamiga Sheerbi, markii laga degayo oo Sanaag a u socoto ama gobolka Bari a ka deganayso, hadda kadib waa lagu baarayaa. Canshuurta gobolka intaas laga qaado oo dhanna waxaa loo shubayaa Cisaaq baa loo shubayaa. Heshiiska qodobka ugu weyn qodobkaa weeye. Qodobka ugu weyn waa qodobkaas. Qodobka labaad waa maxay? Qof kasta oo Hartiya oo ama Warsangeliya ama Majeerteena ama Dhulbahantaha oo Cerigaabo gelaya waa in xataa futadiisa la fiiriyo, naasaha la fiiriyo, qooraha la eego, nooc kasta in loo fiiriyo. Markaa kadib isagoo dhar cadcad watuu gelaya. Heshiiskaas wuxuu dhigayaa hadduu nin Cisaaqa xanaaqo, Soomaalida si fiican u dhegeysta qodobka, qodob khatara weeye. Hadduu nin Cisaaqa xanaaqo, nin Cisaaqa hadduu habeen barkii xanaaqo oo soo xasuusto wixii Gooja Cadda ka dhacay oo uu dadka Hartiga iyo masaakiinta uu laayo, iyadana inay dowladda Somaliland ay bixinayso, Somaliland, dowladda Somaliland inay bixinayso. Fariinteeda u dambeeya waxaa u dirayaa beesha Warsangeli iyo Daarood baan u dirayaa. Colaadda Ceerigaabo maanta lagu saxi, arrinta Ceerigaabo maanta lagu saxiixay oo lagu siiyey Cisaaq, nimankii Sacad ah waa xanaaqeen, Hawiyona waa xanaaqeen. Xalay Gaalkacyo qof kasta oo riboodka haya, ciidamo fara badan oo ka yimi dhankaasi Galmudug baa magaalada Gaalkacyo soo galay. Qodobka meel ku qora hadda, ilaa iyo bisha lixaad intaan la gaarin Gaalkacyo waxay noqonaysaa si toosa magaala Hawiye. Lama wada deganaanayo dhan Hawiye. Cisaaq miyaa la degantihiin? Waa may. Waxaan show annagaaba abeese ka baqnay baa layidhi. Taasna Gaalkacyo hadda ka bilaabanaysaa. Wiil kasta iyo gabar kasta oo Daarooda laba shifti inay shaqayso, in dhaqaale aad meel dhigato, in deegaanadaadii hadda iyo kow lisma gaarin, wixii hore oo dhan lisma gaarin. Ciddaa Cisaaqoo idila heshiisay, Cisaaqaan leeyahay, qolada idila heshiisayna Saciid Cabdullaahi Deni Daarood waxba kama dhex gooyo. Qolada hadda Gaalkacyo u sameeyey lisanaysana oo Sacadkaana waxaan leeyahay, wareedhe, ilka doofaar sahansan weeye wixiinu. Ilkaha doofaarku kor bay u jeedaan, hoos uma jeedaan. Anugu waxaan fariinta u dirayaa gobolka Mudug oo rag aan ku ogahay Leelkase. Leelkase waxaa hubaysatay magaalada Gaalkacyo isugu keenso, magaalada ammaankeeda adigu ilaasho. Rag magaaladaani ma leh. Magaaladan ragga jooga ee Majeerteenka sheeganaya sida Yurubiyaanka, Yurub waddankaan la dhaho Yurub, waagi hore dagaalkii labaad iyo kii iyagaa hogaamin jiray. Maantana waxay wataan calanka khaniisiinta, GBLT bay wataan. Majeerteen calanka khaniis intuu kuusoo qaadan lahaa oo maantana Warsangeli dhulkiisu gatay, berina oo iibsan lahaa dhulkaaga iyo gobolka Mudug. Gobolka Mudug oo dhan Puntland maxay ku leedahay? Laba degmaan ku leenahay. Gaalkacyo markii laga saaro, Gaalkacyo waa magaalo la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan wada leedahay. Degmo maaha, waa degmo Soomaaliyeed wey Gaalkacyo, meel qabiil sheegan kara maaha. Markii Gaalkacyo la joogo oo Mudug laba degmaan ku leenahay. Degmana Leelkasaa degan, degmana Cumar Maxamuud baa degan. Taa Cumar Maxamuud iyo waxaan daniga daba socday iyo Majeerteenka isbahaysanayay in la leefayo, anugu har cad baan ku fadhiyaa maalin cadday in la leefayo, sababtoo adaa qoriga dhigay, siyaasad galay, munaafiq noqday, waxaa ka heshaan waxbaa iga siin. Laakiin Leelkasaa munaafiqayna waxaan leeyahay, waxaa ciidan iyo hub heli kartid Gaalkacyo taaji buur iyo saaxaquur markii laga tago, wiil kasta oo Leelkasa ah waxbarashada ha ka baxo, furinta ha tago, Gaalkacyo ha tago, dhulkaaga iyo deegaankaaga difaaco.
Meeshaa naaray soo daacaysa. Wixii Ceergaabo ka dhacayna Hawiye indhehay u furtay. Fariinta garaadkuu soo diraya waa kaa. Waxa Gaalkacyo ka dhacay, waxa Ceergaabo ka dhacay, Hawiye indhahay u furtay. Gaalkacyana dagaal hori mayso. Gaalkacyo ilaa bisha lixaad dagaal hori mayso. Waaya, waxaan kuu dul istaagayaa qodobka Puntland. Inta aan kuu dul istaagin, hal midaan dhammaystiraya. Beesha Warsangeli, tolkayo, waa ida jeclaha, wanaaggiinaan jeclahay, dadnimadiinaan jeclahay. Arrintan ka kaca oo shirar ka yeesha, oo maanta adigoo nool in lagu wareejiyo oo Warsangeli uu noqdo waa intaa weligaa naag intaad ka dhamaysatay nin saaxiibka ayban ku wareejisay, iyadana ku dhibtay. Sidaasoo video ah wey wareejinta suldaanka la wareejiyey, saamiga Warsangeliyo la wareejiyey. Warsangeliyo tintino dhinaca u xeeranto talo. Sidaan hadda aad ku socotaan waa waxa Falastiin dhulka looga barakiciyey, Yuhuud maanta u haysato dhibaatadaasoo dhan. Dhibaatadan Dhulbaanta way ka soo wareegtay, baryo ugamay soo wareegin. 1000 nin baa ka dhimatay, qaar baa sariiraha u saaran. Qof dambe oo aaminaya male. Wiil kastoo Dhulbaanta qorigiisu habeenkii barkay. Qorigaaga, Warsangeli oo barko, jaaliyadahaaga dibadda lacagta ha soo diraan, dagaal isku diyaari, dhulkaaga saa kusoo ceshan lahayd ay ku doonan lahayd, falankeeda ka shaqeey iyo macdantaada iyo dahabkaaga. Se waxaan ku leeyahay, ha noqon dumarkaa dhankii loo rogiyo dhinacna diidayne. Dumar ha noqon, tolkayo. Intaasa ku leeyahay. Anu wanaagaagaan jeclahay, waxtarkaaga. Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii Puntland ahayd. Inta aan waxa uu soo wada kuu dul istaagin, hal meel baa kaa tusayaa wax ciidamada weerarka ragga la xirxiri doono. Qodobkaasoo dhan inta aan si qoto dheer kugu dul istaagin, meel baan arax kaa tuso. Golaha wasiirada Puntland fiiri, saa u fiiri golaha wasiirada Puntland. Kuwa Maxamuud Saleebaanka fiiri, waa rag qawaamiira, ina Faroole, Juxaa, waa ragga hadda kuraasta ku fadhiya. Raggii hore kuraasta ugu fadhiyeyna fiiri, waa Guuley Saalax Barre, isagoo nin dhayaraa wasiir noqday. Waa ii sheeg Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda ah. Waa Cali Xaaji oo ah wasiirkii ii sheeg baalkii wasiir soo noqday waxbarashada. Adugu ragga Maxamuud Saleebaan ma soo tirin kara wasiirada intii hore soo noqotay, inta hadda joogta maarta. Adugu fiiri, waa rag siyaasiyiin loo diyaarinayo wey. Habeen hore wuxuu la shiray Saciid Cabdulaahi Deniye, waxaa shiray iyo Cali Saleebaan baa shiray. Cali Saleebaan dagaalka Calmiskaad ka socda iyagaa ugu dhaqaala, iyagaa ugu khasaaro badan. Deegaanka wax ka socdaana waa deegaankooda. Ciidamadooda saad ma helaan oo raashin ma helaan oo cayda iyo ilhaanada u dheer. Ganacsigooda iyo ganacsatadooda in hadda la baadayo qodobka horaan ku sheegay. Wuxuu sheegay Cali Saleebaan inuu siinayo wasiir, laakiin wasiirka xogtiisaa soo helay waa gabar weeye. Marka hore wasiirka hore Cali Saleebaan waa indhala'a. Midkan wiilkan kale waa kan burcadbadeeda ah oo hadda ka hor xataa afduubtay islaa oday Jarmala iyo wuxuu afduubtay iyo gabar Majeerteen uu qabo. Waa ninkii Mareero ku afduubtay oo markii dambe lagu soo dhaawacay cunuga guddoomiyaha baarlamaanka ah, tuugga burcadbadeeda ah, ciduu matali kara jirin, oo haddaba ganacsatada Cali Saleebaan u dhaaranaya. Ninkan kaloo aan saaxiib nahay oo Facebooka commentiga ka caytamo oo Kabtan Akhwaan Baaba oo ku-xigeenka ah, nimankan mashruucan BMBF na iyagaa keenay. Suldaankii waagii arrintaa ka shaqeynaya Cali Saleebaan u odayga ahaana, Siciid Cabdulaahi Deni oo xukunka joogaa la dilay. Siciid Cabdulaahi Deni baa la dilay, waa odaygii Suldaan Koote. Markii dambena mashruucii DBG buu ka qaaday iyo qaybtay ku lahaayeen. Maantana Cali Saleebaan bannaankay ka taagan yihiin, waa la gar dhigtay. Arrintoodii bay Cali Saleebaan sheegteen. Adigu cidna kama dhegaysanayo. Waxaa hadda loo soo wadaa wasiir naaga ah. Adu Maxamuud Saleebaan wasiir oo naaga miyaa aragtay weliga? Ama Maxamuud Saleebaan wasiir oo indhalaa miyaa aragtay? Leelkasaha iyo ilaa baan beerka u dhiman Dashishaha waa dul istaagaya iyo Cali Saleebaanka wasiiradoodu waa haweenka. Maxamuud Saleebaan kuraastooda wax naasa uu leeyahay male, waa kursi naraga wey. Waayo, laakiin kuwan haddaan wax siino waa nagu caqliyeysanayaan, berri uu sukay taagtaagaya. Waa yahay dhanka qaadka Dashishaha hadda maanta Karin baa xiran oo nin dashaa u xiran oo Bashiir la dhaho. Ninkaa Dashishe oo sawirkiisa ujeedaanoo Karin u xiran yahay oo ka dagaalamay in ganacsigiisa ilaan Garowe jaadka kasoo degana Ciise Maxamuud baa iska leh, kan Gaalkacyo kasoo degana Ciise Maxamuud baa iska, Cumar Maxamuud baa iska leh. Kii gobolka Bari kasoo degayay oo Cali Saleebaanka iyo Dashiishaha iyo Suwaaqroonka iyo Reewaaraga iyo Oodaaqoyan iyo Caaswasno iyo ay yeelan lahaayeen, 29 maalmood waxaa iska leh Cumar Maxamuud, 25na waxaa iska leh Cismaan Maxamuud baa iska leh, hal maalina Ciise Maxamuud baa iska leh.
Waxaa laisku dhahaa 55, shanna waxaa soo haray sharanshuurka reerbariga ee halkaa degan baa soo haray. Sababta hadday lacag yeeshaan oo qaadkaan iyo waxaan ay fahmaan, hadhow hubbay gadanayaan, deetana waa suka ay taagtaagayaan. Waxaa la rabaa marka inay iyaguna hurdada ka kacaan. Anugu reerbariga xogta ay siinaya waa kaas. Ninkaa dashishe, wiil kasta iyo gabar kasta oo dashi ay dal iyo daba joogta, ninkaas hantidiisa la dhacayo oo jaadkiisa maalintii saddexaad la qalajiyey oo maanta isaguna karin kala xirtay, inaa ninkaa u wiilaysaa, ninkaa waa la dulmaya, waa la dulminaya. Qodobka iyadana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan dul istaagaya ninka ciidamuu soo wata, shiikhoo faan weynaa buu yidhi. Ninka wuxuu taagan yahay, waxaan xirxirayaa horta dhalinyarada Facebook wax ku qorqorta oo dhan ee Garowga joogta iyo Gaalkacyo waa xabsi hadda. Ogow, wariyaashii oo la xirxirayo, qodobka meel ku qoro. Wariyihii aan dhuusa kantaroolo noqon, wariyihii aan laaluush qaadan oo jirkiisa ka ganacsan oo jikada Siciid Cabdulaahi Deni, afkaarta Siciid Cabdulaahi Deni, boqorkaa badiyey, boqorkaa badiyey, wariyihii aan dhihin, kow liintu xabsiga ku cabaya. Waa wariyaasha Puntland, ma magacaabay, laakiin magacooda iyo listigooda waa ii qoray. Wariyaashoo dhan baan ku leeyahay oo dhan haddaa horta lagu guraya xabsi waa kow. Waxaa la weerarayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee gobolka Nugaal ku sugan, waa la weerarayaa. Ciise Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni baana weeraraya. Sababta u weeraraya waxa weeye, wuxuu ugu marmarsiinayaa dowladda federaalka iyo Xashir Abgaal iyo Xashir Maxamuud buu ugu marmarsiyoonaya. Anuu dabcan nin Ciise Maxamuud aan ahay, waa la isbaran doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu qarannimada ummadda Soomaaliyeed diiday, aniguna isagana waa diiday, waxa uu wadana waa diiday. Hadday xabadii kusoo dhacdana isaga eriyasa ka timina, waaba intaan Ilaahay subxaana qaadir iyo Rabbigay ka rabay wey. Meelaan rabay roomay gu da'ay baan taagna. Hadday hal xabad aniga dhankiisa iga soo dhacdo, waana rabaa inay xabad igu soo dhacdo, laakiin isagoo ciidamo fara badan wata, ciidamadu waxay yihiin waa kuu dul istaagaya. Gaalkacyo rag ciidan baa loo wadaa, ilaa ay 1000 ninaa loo wadaa. Ma aha in Gaalkacyaha wiil laga difaacayo oo deegaanka lagu difaacayo, ma aha. Wiil kasta oo weriyayo cere khaldan qoro, Cumar Maxamuud ah, Gaalkacyo jooga ama Leelkasa ah ama reebicdiyana, waa lagu guraya, isagana liintuu cabaya haddii baraaka. Siyaasi kasta oo deegaankaa jooga oo weliba hub haystana waa la weeraraya, hubkana waa laga qaadaya. Maalota uu hadlaya wuxuu yidhi ciidamada Puntland waa labo: kuwa caasiyaala. Kuwa caasiga wuxuu ka wadaa Bahdirtuu ka wadaa, Ilmo Cismaan Diyaaru ka wadaa. Boosaaso markay joogaan jagboontiyaal baa u yaal, cidday doonaan bay baaraan, cidday doonaan waxay rabaan bay sameeyaan, cid la hadli karta male. Wiilashaas waa Maraykanka nool weeye, Majeerteenka nool ee qab kale weeye, cid la hadli karta iyaga male. Laakiin waa uu sheegay, wuxuu yidhi Jimcaale iyo kuwa kale maaragtay masaakiinta ah buu leeyahay. Balbaha Dhulbaanta ha ku dhaho maskiin ha ku dhaho, iyagoo hubka waa ka gurayaa, afkana waa ka garaacayaa buu yidhi. Si cad buu laandheeranimo ah. Ciidamada wataan kuu sheegaya marka. Ciidamada uu wato waa Al-Shabaab koonfur ka yimi wey. Hal Majeerteen iyo hal Daarooda kuma jiraan. Loogada ay wataan waxaa la dhahaa kuwii RF baa la dhahaa, baa loo sameeyey, waa ciidanka gargaarka degdega ah. 8dii bilood oo u dambeeyey ciidamadaas waxaa lagu aruurinayay meesha la dhaho Puntland baa lagu aruurinayay. Hadda culimmada gobolka Nugaal iyo gobolka Mudugna waa laynayaan, madaxay ka jarayaan, sida ninkaas Leelkasa ugu horeeya, Sheekh Maxamuud. Intaasaa laga jaraya isaga, halkaas inta laga jaro baa dhabarkana madaxa loo saaraya. Waana ogaan doontaa haddaysan taas dhicin. Wiilashaas qabiiladooda ku kala sheegaya waa Xawaadle, waa Gaaljecel, waa Baadicadde, waa Gugundhabe. Shantaa qabiil bay isugu jiraan, shantaa qabiil bay isugu jiraan. Waana rag Shabaab ah weeye oo magaca waxay qaadanayaan ilmo Siciid Cabdulaahi Deni. Bil kastana $400 baa u dhacaysa cuntadoodii, mishaarkoodana waa loo qabaa, magacna waa haystaa, kaarna waa haystaa. Wuxuu dilo iyo wuxuu waso iyo wuxuu cuno cidna looma haysta baa layidhi. Hadda waxay bartaan dhaqanka afka Soomaaliga Puntland lagaga hadlo, lahjad Puntland lagaga hadlo bay bartaan. Qabiilada Puntland deganna waa la kala baraa. Seminaaro gaar ah iyo akoonti iyo iisheeg iyo falsafado gaar ah iyo taariikhda dalkana waa la baraa. Qodobka isagana meel ku qoro. Ninkan Siciid Cabdulaahi Deniye wuu fiiriyey, wuxuu yidhi ciidamada Puntland qabaa'ilo weeye, berri bay isbedeli karaan. Taasaa keentay raggii Shabaabka ahayo diyaaraduhu dul taagnaayeen oo Baqradaar dul taagneedo maalin kasta la duqeynayo. Hadda Shabaab koonfur joogay qarax unbay isaga soo hartay. Shabaab deegaan qabsada ama ciidan haysta hadda ma jiro. Axmed Madoobe saaxiibkiis iyo saaxiibadiis kale oo Al-Shabaabka baa u soo xawilay. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, haddaa intaa ka filanayso, waa ninkii Laahoor dilay wey. Haddaada ka filanin, inaad ka filataan ku barayaay, waa ninkii Laahoor dilay wey. Wuxuu qarinayay maxay ahayd?
Wuxuu aasayey maxay ahayd? Wuxuu la cararayey maxay ahayd? Wuxuu ninkan kala cararayey maxay ahayd? Wuxuu ummadda u horkeeni waayey maxay ahayd? Barnaamijkan barnaamij xiga intaan ku kulmi doono.